Ma aha arrin uguba in dhammaanba ay camirmaan meheradaha iyo suuqyada kala duwan ee magaalooyinka maalmaha u dambeeya ee Ramadaanta, maadaama loo diyaargaroobayo munaasabadda Ciidalfidrida ee inoogu soo fool kale. Waxaad arkaysaa dhammaanba meheradaha magaalada oo camiran iyo dadweynaha oo ku qulqulaya meheradahaasi si ay uga soo iibsadaan dharkii ciidda. Ganacsatada meheradaha kala duwan ku leh magaalada Hargeysa ayaa noo sheegay in sanadkan alaabaha ay ka keeneen wadamo kala duwan oo aanay sanadadii hore uga keeni jirin. Waxay intaasi ku dareen in sanadkan dadku aad u tiro badan yihiin, maadaama ay kusoo beegantay xilligii xagaaga oo dad qurbajooga oo aad u tiro badani ay kasoo xagaabaxeen qurbaha, islamar ahaantaasina ay yimaadeen wadankoodii hooyo, taasina ay fursad u siisay in ay la ciidaan dadkooda. Waxaad arkaysaa in ganacsatadu ay tartan ugu jiraan sidii ay u noqon lahaayeen kuwa ugu wanaagsan, waxaanay sameeyeen wax kastoo ay kusoo jiidan karaan dadweynaha ku dhaqan caasimadda. Waxaad arkaysaa habeenkii leyd weyn oo magaalada ka baxa oo uu keenay mid ka mid a ganacsatada Somaliland si ay ugu soo jiitaan dadweynaha ku dhaqan caasimadda. Waxaa kale oo aad arkaysaa in dhammaanba kuyuu loogu jiro amaba aanaad fursad ka helayn goobaha timaha lagu xiirto ee magaalada, oo dadweynuhu ay aad ugu sugan yihiin si ay u xiirtaan timaha. Geesta kale, waxaad arkaysaa in amniga aad loo sugay oo loo adkeeyey sanadkan, iyadoo oo lasoo kordhiyay adeegyo cusub oo uu ka mid yahay adeega 99 oo mar walba aad ka helayso goobta aad tagto. Sidoo kale, sawirlayaasha iyo istuudiyoyada ayaa iyagu sheegay in sanadkani ay diyaar u yihiin, islamar ahaantaasina ay sameeyeen oo ay soo kordhiyeen adeegyo cusub. Geesta kale, Ismaaciil Jaamac Xirsi oo ah guddoomiyaha arrimaha nabadgelyada ee golaha deegaanka ayaa xusay in sanadkanka dowlad hoose ahaan ay sameeyeen inamo ka shaqeeya amniga oo la howlgala booliska si loo adkeeyo amniga, maadaama oo dad badani ay iskugu yimaadaan suuqyada magaalada. Waxaanu intaasi ku daray in wadadii weyneed ee halbowlahayd ee magaalada oo awal hore loo xidhi jiray in sanadkani aanay xidhnayn, islamar ahaantaasina gawaarida iyo dadkuba ay sidii caadada ahayd u socdaan. Isku soo wada ururiyo, sanadkan ayaa ka camiran sanadkii hore, maadaama dad aad u tiro badani ay usoo xagaabaxeen, islamar ahaantaasina ay ku sugan yihiin wadanka.